Cashuurtu waa baad. Cashuurta shacabka Somaliland laga qaadayaa waa baad ee ay dowladdu ka qaadaysaa. Maxaa cashuur iyo badaha ku geliyey? Adiga cashuur miyaa lagaa qaadaa? Dukaamaad leedahay? May.
Ninkii Cabdimaalig Muuse Cooldoon ahaa oo xabsiga mar kale loo taxaabay, weliba markaan in la soo day doono loo malay maayaba.
Haddaa idin dhaha ka warrama, ma aaminaysiin? Cabdicasiis Riyali gabadhan yartaa oo uu sawirada kula jiro oo uu aroosay waxay ugu tagtay inuu caawiyo.
Gabdhaha ragga xoogaa la ii sheegay hadda, waaba la ii sheegay hadda. Maalin Nairobi ka dhacdaa la yidhi laba gabdhood wiil bay xoogeen baa la maalin.
Maanta oo dhan wuxuu kuwa ammaanaya waalidku midaan waxba siinin, u imaanin, dhar ka bedelin. Waalidiinta dhaqan ahaan qofka u roon baa ugu dhib badan yihiin.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni alab aan idinla wadaagi jiray 12 saaclaha noo ah oo ahaa markaa wixii baraha bulshada ugu hadalhaynta badnaa. Maanta waxyaabo fara badan oo baraha bulshada 12-kii saac lasoo dhaafa ka dhacay aan idinla wadaagi doonaa, oo ugu horey ninka walaalkeen Cabdimaalik Muuse Coldoon oo xabsiga loo taxaabo mar kale. Isbuucan ma aheen jimcada hadda lasoo dhaafay, jimcadeeda kale shalay maan, jimcadii shalay ahayd, jimcadeeda kale inay taan u malaynayaa inuu khudbo soo jeediyey oo dowladda ku dhaleecaynayo in canshuurta laga qaado dadka masaakiinta oo loo geeyana maaragta dadka oo madaxda ah. Alaa xaal, waxyaabo fara badan ninka Cabdimaalig ah lagu haystaa, dadyow fara badan ayaa falcelin ka sameeyey oo ninka dadaal ahaa ugu horreeya, dadyow kale fara badan. Bal waxyaabihii laga yidhaahday iyo muuqaaladiisa waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale sheeqaan asigana 12-ka saac lasoo dhaafa social mediaha ayuu haystay. Waa si sarbeeb ah dadkii oo dhan qosol iyo wuxuu isugu dara madadaalo iyo xaqiiqda inuu indhaha ka geliyo. Waaqica maanta taagan ayuu ka hadlayaa, isla waaqica maanta taagan, dumarka waxay ku sugan yihiin, dhalinyarada waxyaabaha ay ku dhaqmaan. Alaa xaal, waxyaabo fara badan oo laga yidhaahday, wixii laga dhahayo dhan iyo muuqaaladiisa iyo sheekh wuxuu leeyahay waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninka Cabdicasiis Riilta ahaa oo asigana lagu dhagan yahay, gabadhii daraad uu wareysanayay ayuu isla iyada guursadaa leeyahay AI miya iyo waxyaabaa dadka. Alaa xaal, Soomaalidu waa sayflaboode. Ninkii waa la weerar, hadalaa qoorta loogu galay, asigana waa la wareystay inay hoosaa jirtay iyo in kale. Sidoo kale ninkan asigana hadalhaynta social media ayuu maanta ka mid yahay. Wuxuu taagan yahay waalidku qofka ag jooga ee caruurtiisa maba ammaanabo, kan ka maqanuu mar walba jecel yahay, adigoo wax walba siinaysid. Dadkii siyaabo kala duwan ayay ugu falceliyeen, qof walba aragti gooni uu ka dhiibtay. Bal muuqaalada ugu hadalhaynta badnaa 12-ka sac lasoo dhaafa ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan jalaalka subscribe noo saar, muuqaalka leega noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaar. Saaxib yaal, 40 ku nagu tuura. Aad iyo aad mahadsantihiin. Bal waaya, bal horta ugu horreyn walaalkeen Cabdimaalik Muuse Coldoon sababaha loo xiray maxay tahay? Aan ka daba tagno horta arrintaas. Ninkii dadaal ahaayaa xoogaa waxyaabo fara badan kaga ogay iyo muuqaal hore uu soo duubay. Inta muuqaalkiisa u gudbin, horta dadaal asigaa noo sharaxaya isla daawano.
Wuxuu yidhi cashuurtu waa baad. Cashuurta shacabka Somaliland laga qaadayaa waa baad ee ay dowladdu ka qaadaysaa. Maxaa cashuur iyo badaha ku geliyey? Adiga cashuur miyaa lagaa qaadaa? Dukaamaad leedahay? May. Maxaa inaadan xabsi baad gasho, 500 oo jeer baa lagu xidho, dadkani ku maqli maayaane, maad faraha ka qaadid? Muslimiinta saka ayaa ku waajibtay, cashuur in laga qaadaa waa xaaraan. Microphone buu qaatayba. Muslimiinta saka ayaa ku waajibta, cashuur in laga qaadaa waa xaaraan. Oo saxan yahay mataqaanaa. Sakadu waa wax fiican in saka la iska qaado oo dadka kitaabka Ilaahay lagu xukumo, laakiin maanta awoodeedii ma haysatid. Dimuqraadiyad iyo balaaya laystaba wadaa. Qalbiga ka naco, hore u soco, ilmahaaga ha baabiin. Okay, baadda laga qaado cashuurta haddii la siiyo oo mushahar looga dhigo garsoore ku xukuman waxa aan Ilaahay soo dejin sida xeerka ciqaabta guud, maxaa dareemaysaa? Dad kale cashuurta waxaa lagu dhisaa dugsiyo, iskuullo iyo dhakhtarro, hosbitaallo. Xaggaad ku aragteen iskuul iyo dhakhtarro bilaash ah oo dadka loogu adeego si lacag la'aana? Soo sheeg dugsiga amba cisbitaalka ay dhiseen cashuur qaadayaashu ee bilaashka ah, buu dhahay. Cashuurtii ayuu weli daba socdaa. Xukuumaddii waa yaabanta. Waryaadheen, intii yaradanu islahayn bal iska daaya ninkan, maxaana daba dhigay? War maxaa cashuurtayada ka galay? Islaamihii oo dhan cashuurtii hoostay wada gasheen. Cabdimaalik baa waa xaaraan. 20,000, 30,000 alleeg u saaray. Waa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Haddana wuxuu yidhi cashuurta waxaa laga qaadaa saboolka, waxaana lagu celiyaa maalqabeenada. War cashuurta a qaadataan madaxday yaa waxaa mataqaanaa ay ka qaadaan masaakiinta, idinka oo maalqabeena ah ayaana cuna. Sakadana waxaa laga qaadaa buuri maalqabeennada, waxaana lagu celiyaa saboolka. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon horta wuxuu ka hadlayaa waa wanaag. Haddana wuxuu yidhi cashuurtaa waxaa laga qaadaa buuri masaakiinta, Hooyada xabuubta gidaarka ku iibisa, mataqaanaaye, masaakiinta danyarta ah oo dhan, qofka mataqaanaaye ganacsiyada hoos hoose, adugu saboolka ayaa cashuurta laga qaadaa buu yidhi. Waxaana qaata buu yidhi oo dib loogu celiyaa maalqabeennada iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka lacagta haysta buu yidhi. Laakiinse sekada wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi sekada waxaa laga qaadayaa maalqabeennada, waxaana la siinayaa masaakiinta. Somaliland markuu intaa ka dhahay waaba laga baxayba. Odayg iyo Burco jooga haddana wuxuu ka xidhay Soomaaliya. Gumaystaha Xalana jooga ayaa Soomaaliya xukuma. Waxaanoo dhan beejkiisa yaallaan. Calanka Soomaaliya haddana lasoo dhigtay. Maxay Soomaaliya u baahantahy? Soomaaliya waxay u baahantahay inay ka xorowdo gumaystaha casriga ah ee loogu yeedho beesha caalamka iyo shuruucdiisa. Soomaaliya waxay u baahantahay in laga saaro ciidamada shisheeye. Soomaaliya waxay u baahantahay in laga eriyo basaasiinta ku sugan xerada Xalane. Soomaaliya waxay u baahantahay in lagu oogo diinta Islaamka. Soomaaliya waxay u baahantahay hogaamiyaal aan ahayn diin laawayaal calmaaniyiina. Soomaaliya haddana laga xidha. Waryaahe, war Soomaaliya maxaa kaa galaa? Dowladdii taaganta dadka ag joog jooga. Waryaahe, war Burcaad joogtaa, maxaa baddaa ku geliya Xalana iyo buuq iyo babaq iyo waan ka soo gudba. Haddana maalin baa imaan doonto ciidamada gumaystuhu ay ka bixi doonaan Soomaaliya sidii Afghanistan oo kale, iyagoo dullaysan, kalkaaliyooshooduna ay daba socdaan. Waxaas oo midhan buu last 5 days uu soo dhigayay. Okay, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoonow, afkaaga haysan kari maysid. Dowladdan waxa ay samaynayso ma ku qanacsanid, waxay sida wax u dhisayso ma ku qanacsanid, sida ay wax u wado ma ku qanacsanid. Dalka waxaad rabtaa kitaabka Ilaahay in lagu xukumo, kuma suurtagelin maanta. Afghanistan ma iska degtid? Afghanistan baa kitaabka Ilahay la iskaga xukumaa, maad u guurtid? Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo dhul kastoo kitaabka Ilahay dadka lagu xukumaa buufis, because marnaba xal kuu noqon mayso dadkaa awood badan inaad juqajuqayso, iyaguna ay ku xidhaan. Marnaba xal noqon mayso, Cabdimaaligow, in mataqaanaa maalin kasta dowladda wax ka soo horjeeda aad samayso, iyaguna reerkaagii iyo xaaskaagii kaa dhex qafaashaan, oo maalina guriga lagugu soo dhaco, maalina guriga lagugu soo jebiyo, maalina gaadhigaaga muraayadda la jebiyo, lagaa dhex qaato. Marnaba xal ma ahanoo wax saxan maahan. Sacad Yonis, dadku waxay dhahdaan maalin kasta Sacad Yonis ninkan maxay ulahay? War Sacad Yonis boqolaal kun oo doolar intay siiyeen ba waxay ku dhahaan ka bax dalka, afkaagan haysan kari maysa, sharooto ku xiri kari maysa kan soomaa ya. Waxaad samaysaa Turki iska deg, annagaa biilkaaga iyo reerkaaga iyo noloshaada halkaana wax kasoo buufiyo, mataqaanaa hadafkaaga iyo masiirkaaga bartaa ku caddee. Ma tegayo bui, anu tanaan dhex joogaya, halay xidho, halay xidho ba taagan. Imka dowladda Somaliland waxay jirtaa 7 bilood malaha, laba jeer baa durbaba la xidha. Dowladdii Muuse Biixi 7 sanay haysatay, 4 years ka mida xabsi buu ku dhamaystay, 3 sano ka midana banaankuu jooga. Waa la soo daynaa, waxbuu samaynaa, waa loo dhacaa. Dalka inuu ka baxo wuu diiday. Meesha kitaabka Ilaahay la yskaga xukumo ee uu rabo wuu diiday. Xabsiyunbu odaygani galaa bes.
Cabdimaalik Muuse Coldoon inta uu ku hadloo dhan waa wax xaq eh. Horto markii laga taga maaragta mucaaradnimada iyo dagaalka iyo qaracda, markii laga taga, Cabdimaalik wuxuu ku hadlay waa wax xaq eh. Laakiinse intee ka dhaceehe wuxuu sheegaya dhan qof Soomaaliya oo moog ma jiro. Waa xaqiiqo, waa taagan oo xaqiiqo dhacdo waa. Bal ninkaas gacan xaq darana haysatay, Ilaahay ha ka soo saaraan leenaha gacanta maaragta xaqta daran ee gardarada ku xirtay. Waa wuxuu ka hadla, waa wax shareecadeena waafaqsan. Intaasaan lee kolleyba kusii dheeraamaya, intaasaan kaga gudbaynaa. Waaya sidoo kale ninka Cabdicasiis Riilti asigana lagu dhagan yahay, gabadha oo wareysanayay ay dhehaysa jidkaa laga soo qaaday ayuu guursaday. Dadka qaar leeyihin Soomaalida been badana walaalow, meelay fuusada kasoo riixaan ma aqaan. Bal ninkaa ila daawo horta.
Haddaa idin dhaha ka warrama, ma aaminaysiin Cabdicasiis Riyali gabadhan yartaa oo uu sawirada kula jiro oo uu aroosay waxay ugu tagtay inuu caawiyo, inuu caawiyo ugu tagtay. Gabadhan familkeedaa ka luma, gabadhan dadkeedii weyday, weliba hooyadeeday weyday, meel walbay ka raadiday. Waxay noo sheegtay gabadhan, aniga muuqaal gabadhaan idin daari rabaa, been ha moodinina inay iska oydo, in gabadhan dhibaato ay ku sugantay noo sheegtay, iyadoo weliba ilmay haysa. Waxaan ila wadaagaa muuqaalkeeda gabadhan markay Cabdisiriil ou baahiyey ou hooyadeed u raadiyey. Inuu anigu hooyadeed u helay in kale ma ogi, inuu hooyadeed u helay in kale ma ogi, laakiin Cabdicasiis gabadhii way is arooseen, way iscalmadeen, waa family qurux badan, yaan lagu dhegin.
Aniga kolba u hambalyaha, waxaan idin leeyahay hambaliyo. Reerkii jiro jooga Allah in ka dhigo, reerkii gabar iyo caano, wiil iyo caano. Cabdicasiisow, gabadhaasi adigana Allah isku kiin waariyo, Ilaahay qaadirkaa isku kiin barakeeyo. Waayo waxaa jira nacab iyo xaasid, nacab iyo xaasid ka nabadgala. Fiidan sheergareeya, falowna soo dhaa ilana dabada gabar muuqaaladeeda.
Marka arkoo kale gabar hooyad la faraxsan ama la qosleyso ama hooyad wax ugadeysoo kale markaa arko, waa iska cishooda. Waxaa dhihi lahaa, hooy, anaga ilmahaygii baanahanay, waa kuu baahannahay, kaama maarano, la-aantaa cidlo baa dareenay, noo soo laabaa dhihi lahaa.
Gabadhan Soomaaliyeed waxa ka ilmaysiiyey ay la ciishootay waa inay tahay maanta gabadh weyn, weli aan guursan, waalidkeedna uu ka maqan yahay. Qalbi xanuunka iyo murugada ay dareemayso iyo sababaha ay u ciishootana way noo sheegi doontaa, laakiin waxaan codsanayaa yaan sii ciilin, muuqaalka aan u sheergarayno. Haddii qofku meel ku ciishoodo, naxariisaa loo muujiyaaye, ha loo sheergareeyo, meelo badanna ha loo gaadhsiiyo.
Baryahan waxaa la wareejinayay sawir. Adduunku waxaa hadda kusoo kordha waxaa lahaa AI, run iyo been wuxuu sheegaa aan la ogeyn. Cabdicasiis caruus waaye, waxbaa la wareejinaaye. Adoo noolaan ku haynaa, ma aha AI. Ninka Cabdicasiis Riili waa isaa waramooyo. Bal sheekadaas waxaa iga taabo.
Wallaahi horta adduunyada lagu sheegaayo habeenba si waaye. Aniga ma ku mashquulo social media. Qofkii wax iga sheegana waa qof bariis raadinayo, qofkii aan wax iga sheeginna waa qof iska maaragtay jecel. Marka qof inacab inuusan jirin aa uu gaabsaa, waa maasan tahay.
Ugu dambeyntii caruus waa dhigi karnaa soomaa? Go'aankaas waa gaari.
Go'aanka harta qaado.
Aad u mahadsan yahay weli Cabdicasiis Riil ayuu ahaa.
Horaa loo yidhi Soomaalida seeflabood waa adduunyada AI ka soo buuxsantay, wixii ay arkaan runa isaga malayaan. Hadda ninka Cabdicasiis Reelta gardaraa lagu haystaa, wixii wax runa ma ahan, qof walba seeflabooda iska noqotay. Marka waxaa la hubsadaan leenaa dadka. Intaas ayaan kaga gudbaynaa muuqaalka. Sidoo kale sheeqaa 12-kii sac lasoo dhaafa asigana social media ayuu haystay. Bal horta iladaa muuqaalkiisa intaan kaaga hor dhicin.
Ciyaalkan qaar la sheekaysta, ciyaal suuqa baan mar la sheekaystaa. Wixii gabadha aan raba inaan ogaado waa weydiiyaaba, hadday ogolaata waa ka tagaa amaba maba guursadaba. Sababta qof waxa weye ebera way soo ma qof xumaan ogolaatay see loo guursanaa? Mal guursana qof xumaan ogolaatay? Yaa maya, ma ii jeedaan iyo arka ha ifiiriya xabadkeedii naasadeeda bannaan keenaysa. Waa ka warrama adiga hadda iga horbaan dariiq haa horbaanayaan ayagoo saas. Baryahan waxaa la keenay maro xuma khafiif oo halkaan la saaranay intaan oo bannaanta oo yaa tusaysaa ba ninkaagaa meesha jooga, ninkaagaa la tusaa cawradaada ee qofkaa lama tuso. Gabdhaha ragga xoogaa la ii sheegay hadda, waaba la ii sheegay hadda maalin Nairobi ka dhacdaa la ii sheegay. Laba gabdhood wiil bay xoogeen baa la maalin, waaba la ii sheegay nin baa maalin dhaweyd wiil baa ii sheegay. Hadda shahwadu kaa adkaato mogtahay, waa ceeb waay. Islaami wiil cayrsanaysa ka warran adiga, inaa lillaah yahu, ceeb baa ka dhacday meesha. Yaa islaan weyn oo nin qabo wiil yar cayrsanaysa. Asalaamu calaykum abba, wa macaana iska warran. Yaa ku aragtay macaankiisa adiga? Yaa ku aragtay macaankiisa? Abba nin islaameed way bay leedahay, abba wa macaana iska warran. Intaa dareen bay gelinaysaa. Waraa tani waa ku rabtaa buu leeyahay, tani waa ku rabtaa. Haye, maxaa baddaa ku geliya adiga? Rag iyo dumar baa qol wada degan aan isqabin. Talow yaa kala ilaalinhaya? Ma askar baa ku dhex jirta? Yaa kala celinhaya? Yaa askar baa ku dhex jirta? Mase waa koromo? Kulli waa la tumay, gabdhahana waa la tumay, wiilashana waa la tumay, waa koromo. Yaa balabahaas ka warrama adiga. Yaa gabdhii Soomaalida oo 100 geel laga bixin jiray Jamaican baa hadda guursaday. Jamaican, Jamaican ma taqaani? Ya Jamaican waxay aan la garanay. Kun 100 baa ku fiirinaysa maanta oo masaakiin oo dumar aan arag waayahan baa banaanka keenta cawradaadi. Haye, waa ku fiiriyeen, waa fiiriyeen, tan ma jeeda, waraa fiiriye, waraa fiiriye, haye.
Culimmadii waa yaaban yihiin, meelay wax u qaadaan iyo meel kale kala garala yihiin, waayo waxay indhahooda ku arkeena xaqiiqa ugu filan. Hadda wuxuu ka hadlaya dhan waa wax asiga uu soo arkay, wax oo dad ay ugu sheekeeyeen maba ahan, waa wax xaqiiqa uu ka hadlooya. Hadda gabadha xalay u dambeysay, Maria Herlin may ahayd miyaa? Ma garanayo, ma aqaan. Haa, iyada gabadhan aan ujeedaan gabadh wanaagsanay ahaa jirtay, maantana marxaladeeda saanay maraysaa. Beforetiidii afterkeeda waa ujeedaan. Marka Soomaalidii waa maalinba maalinta ka dambaysa horay usii socotaa, caadayna nala noqonaysaa, xishoodka dhan waa ka tagnay. Bal waayaa muuqaalkeenna ugu dambeeya. Ninkan asigana 12-kii saac lasoo dhaafa dadka social media haysta ayuu ka mid ahaa. Bal horta ila daawo muuqaalkiisa wuxuu leeyahay, kadib aan falcelintiina isla sheegi doonaa.
Maanta oo dhan wuxuu kuwa ammaanaya waalidku midaan waxba siinin, u imaanin, dhar ka bedelin. Waalidiinta dhaqan ahaan qofka u roon baa ugu dhib badan yihiin. Qofka u roon oo gacanta ku haya oo mataqaana maxaan ku idhahda, maanta oo dhan wuxuu kuwa ammaanaya waalidku midaan waxba siinin.
U imaanin, dhar ka bedelin, waxba geynin, cunugii ku dul dhintay oo ku dul rafaaday. U fiirso, waanu badan 90% waalidiintu saas waay. Waalidiinta qofka kula nool oo wax ku siinaya oo kuu rafaadaya oo wax kuu karinaya oo isbitaal ku geynaya oo mataqaanaa ku garab taagan, maanta oo dhan wuxuu leeyahay hebel baa fiican, hebel baa mataqaanaa saas yeelay. Waxaa laga yaabaa bishii inuu $200 xoog kaga qaato, ama maalin qaaraan lagu leeyahay aaba bixi ama hooya bixi ay tiraahdo. Qofkan ku ag dhimanaya oo cunnada u korinaya oo waxyada siinaysa, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, waalidka uma qiimaysna.
Ka hadduu ammaani lahaa waa la isku qabsan lahaa shaqadan.
Shaqada waa la isku qabsan lahaa, laakiin marka waalidka in loo fiirsado oo la yidhaahdo, "Waalidow, mataqaanaa aniga ima ammaantid, waxna ima siisid, waxna mataqaanaa dad aan waxba ku tarin baa wax ku siiya," in waalidka lagu naca maaha. Nejeri waalidiinta hadda jooga, weliba ku jira mataqaanaa meelaha keligood iska jooga, waxay u badan yihiin qofka u roon bay u daran yihiin. Arrintaasi arrin aan rabno waalidiinta laftooda in la gaarsiiyo waay. Qofka kuu roon qofkaagaasaa la ammaantaa, qofka aan kuu roonayn waa ilmahaagii weeye, laakiin waa loo sheegaa, hebel baa iiga kaa fiican, waa ii yimaadaa, waa islaamaa, waxbay u taraysaa cunugaaga. Sababta haddaad cunugaaga wax u sheegin, ha weynaado ilaahuma 60 jir ahaado, haddaadan dhihin waryaa hebel ha igala hadlin, hebeloo khaldan waa inaad taageertaa, isagoo ka khaldan marka qaarkood inaad taageertaa.
Si la mid a
Waa gabadhay ag joogta iyo wiilkii ag jooga ya oo intaa igu dhinta, adoo meelahaas ka soo qaylinaya ama aan ii imaanaynba, waryaa ida marid afka iiga daawa in la dhahaa.
Oo kan la difaaca. Si la mida waxaan isleeyahay, Ilaahay waalidkan ha u naxariistee.
Amiin.
Sometimes waalidiinta Soomaalida way habaar badan yihiin.
Aad iyo aad.
Carabtaa naga fiican.
Waa sax.
Dee haddii wiilku kusoo koray cuquba kugu dhacday, meel daran ka dhaca, balaaya ku qaadatay, dhimo meesh qurbe aad, haddii cunug lagu soo habaaray, dee si uu ku hagaagay way adagtaha.
Aad iyo aad.
Carabtu carruurta markay khaldanto, Ilaahay ha ku naxariis, Allah yarxamku ba iska dhahaan.
Aad iyo aad.
Ilaahay ha ku hagaajiyo, Allah hadiika ba iska dhahaan. Intaa way nagaga fiican yihiin qolada Carabta la yidhahdo.
Horta Arrintaas dadkeena waayeelada Soomaalida waayahan, maxaan ku irahda, waxyaaba aadka u batay oo runtii dadkeena waalidiinta ah in lagu baraarujiye ah, habaarka in ilmaha la habaaro khatar waay.
Habaarkoodana waa aqbalan yahay dee.
Waa aqbalan yahaa. Marka waalidku waa inuu ogaadaa qofka aad habaaraysid, ereyga aad dhahaysid sidii warankiibu uga dusayaa. Waxaa la waalidka xataa asagoon hadduu kugu habaaro wax xaqdarra ana, xataa wax adoon dembi ka gelin hadduu ku habaaro, habaarkiisa waa ku qaadaya. Waalidiintana waxaan ka baryaynaa ama ka codsanaynaa, ilmaha yaan la habaarin, oo waalidiinta afka xun baa jirto, dadka yaan la caayin. Ya waalidba maanta oo dhan ilmihiisu caynaya, waxaasaa tahay, waxaasaa tahay, waxaasaa tahay, waxaasaa tahay.
Ama ilmihiisa xaaskiisa.
Ama ilmihiisa xaaskiisu caynaya, ama muxuu caynaya mataqaanaa ii sheegeen, wiilku sodohda u tahay uu caynaya, caayaysaa, ama odagu sodogu wuxuu caynaya mataqaanaa wiilku sodogu u yahay uu caynayaa, ama mataqaanaa gabadha dumaashadeeda, dad wada iswada caynaya. Dadka ehel markii leeyahay, qaraabo leeyahay, ixtiraam baa la rabaa, in la is ixtiraamaa la rabaa. Waalidiintana waxaa waaye dadka habaarka ha ka daayeen, maxaan ku idhahdaa, dadka ilmaha ha u duceeyeen, ha mataqaanaa ha ii sheegeen afkooda wax khayr ha ka sheegeen. Hadday khaldan yihiin ha u sheegeen waa khaldanta, waxaasoo iga fiican. Qofba hadal erebe ereyguu ka fiican yahay. Dadka waalidka inay isticmaalaan baa fiican. Dad baa laga yaabaa waalidiin af xuna jira aan nixin, waxa waaye maalintaa shilin u dhiibtan waa faraxsan yihiin.
Maalinta wax kaa waayaan.
Maalinta wax kaa yahay waaba ku habaaraya, damdhe damdhe damdhe. See marka reerkaas, maxaan ku rahda, ilmahaas iyo habaarka ku socdo, see iyaga ilmahooda u badbaadayaan? Marka waalidiintuna inay dadka habaaraan maaha. Kuwa caaqa ah oo waalidiintooda nool yihiin oo fursadda haystana inay ka faa'iidaystaan ba runta aan aad ugu baraarujin.
Sida aad soo maqlayseen, ninkan inta eray uu soo sheegay, Soomaalidu waa wax dhexdeeda ka dhaca. Annaga dadka qaar aan aragnay ileeni beentiisa waa ma dhihi karnaa cunuga waalidkiisa kan caasiga iyo kan baariga, kan caasiguu jecel yahay oo lidka ku ah. Runtaan ka hadlaynaa, moogtaa. Marka waayaha muuqaalkeena ugu dheeraada, saaxibayaal, muuqaalkeena intaas ku eegaya. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca komadiga nagula wadaaga, saaxibayaal. 40,000 nagu tuura. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.